Hadalkii ra'iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey oo ah dhagaxyada in la qaado, waan hambalyaynaya, waana soo dhaweynayaa.
Waan dareemayaa xilligii in la joogo, dalkuna soo hagaagayo, ciidamaduna shaqaynayaan, dowladduna shaqaynayso, dadkana in laga waddooyinka loo furo ay xaq tahay. Xilligaa in la joogo waa filaya.
Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maalinta berito ah oo ku beegan 1da bisha koowaad sanadka cusub ee 2024-ka in qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda laga qaadi doono dhagaxaanta yaalla si loo gaaro xaqiijinta guud ahaan amniga Muqdisho. Hadda waxaa idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaan doonayaa dadka ku dhaqan caasimadda inaan weydiinno siday u arkaan hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Hadalkii ra'iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey oo ah dhagaxyada in la qaado, waan hambalyaynaya, waana soo dhaweynayaa. In badan waxa weeyaan waxaana dhibtay haddaan nahay reer Muqdisho dhagaxan waddooyinka ku xiran ee waxa weeyaan la mari karin. Wallahi waxaan is leeyahay ma waa aad waqti ugu habboonaay, maadaama dowladda Xasan ay ka shaqaysay in badan amniga Muqdisho inuu soo hagaago, in badan waxa weeyaan ay yaraadeen wixii dhici jiray, amni darradii dhici jirtay. Sanadka ugu dambeeyay hadda waxaan dhihi karnaa Soomaaliya inteeda badan 90% amnigu soo hagaagaya Muqdisho caasimadeeda.
U salaamayaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u hambalyaynayaa kelmadda uu yidhi, waan u hambalyaynayaa, waana taageersanahay. Waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaaruhu siduu noogu sheegay, waxa uu noo sheegay inuu u dhacaan oo waddooyinka noo furo. Dhagax cid ma celiyo, dhagax nin ma cesho, dhagax dal ma dafaaco, dhagax waxba ma siyaadiyo, dadka unbuu dhib ku yahay. Hadduu waddooyinka furo dadka, dad baa dad waxa diriraya waa dad, waxa iska celin karaa waa dad, dhagax waxa ma celin karo. Waan dareemayaa xilligii in la joogo, dalkuna soo hagaagayo, ciidamaduna shaqaynayaan, dowladduna shaqaynayso, dadkana in laga waddooyinka loo furo ay xaq tahay. Xilligaa in la joogo waa filaya.
Waxaan leeyahay in amnigii caasimaddu hagaagay, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa og, Al-Shabaab waa laga saaray, nimankii tuugada ahaydna waa yaraatay. Marka in amniga iyo isu socodka la hagaajiyo oo dhagaxaanta laga qaado aniga ayay la tahay, waana ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waa tallaabo hor leh, bulshada idi jeclaanaysa, horumarkaa idi jeclaanaya, haweenka uurkala idi jeclaanaya, haweenka shaqo tagay idi jeclaanaya.
Waxaanu leeyahay hambalyo, tallaabo ebedba hore ay u qaaday, haddana ay sii qaadaysa way dowladda, waan taas waa ugu hambalyaynaynaa. Haddii lagu laabto waddooyinka, wallahi saaxiibow, markaas si u fiiriso caqabada waaweyn ayaal, haddii hadda la qaado waxay u baahan yihiin cagafyo in la gelsho oo la simo ilaa inta laami laga gaara in la sameeyo u baahan yihiin. Halka wuxuu ku jiraa in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda la tuso, annagana amniga aan ka shaqayno, midda kaleetod aanu garab istaagno dadkaas sida lilaahi u shaqaynayo.
Tallaabo kasta oo dowladdayada Soomaaliyeed ay dhankoo wanaagsan u qaado, annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay mar walba horta kuwii soo dhaweeyo ku faraxsan baana. Tanna aad baan u hambalyaynayaa si gaara, maadaama oo muddo dheer jidadka caasimaddu ay amni darro u xidhnaayeen, dhagaxaanna lagu jaray. Maantana dowladdeennii ay waxa weeye dadaal se u dadaalaysa ay soo gaadhay in dhagaxaantii jidadka ku go'naa ay qaadayso. Horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo, dowladdana waa wax lagu hambaliyeeyo.
Hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bilooyinkii ugu dambeeyey amniga caasimadda uu soo hagaagayey, islamarkaana ay mahdiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.